Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo odayaasha dhaqanka Garbaharey oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Puntland oo ku gacan seertay dalabkii beesha Mursade, dagaal ka qarxay degmada Balcad, Al-Shabaab oo halkaasi weerar ka fulisay, garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashooyinka oo doortay guddoon cusub, maleeshiyo beeleedyo oo weerar ka fuliyey gobolka Mudug iyo qoys loo dilay aano qabiil. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararka iyo faahfaahsan. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo xalay ku hoyday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo ku aadan ujeedka socdaalkiisa. Roble ayaa si gaar ah u qaabilay odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey, wuxuuna marka hore ka dhageystay warbixino ku aadan xaaladda magaaladaasi iyo sida loogu gudbi karo khilaafaadka xoogan ee ka jira halkaasi maadaama la galayo doorasho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay waxgaradka Garbaharey dadaalada dib u heshiisiinta ay xukuumaddiisu ka bilaabayso gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan soo xulista kuraasta labada aqal ee taalla magaaladaasi. Kulankan ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah socdaalka Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugaaska uga mahad celiyey kaalintiisa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ugu baaqay dhammaan dadaalada ay wadaan si looga gudbo caqabada ka jirta gobolkaasi. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay deegaanada Jubbaland, isagoo ka hor Garbaharey booqasho ku tegay magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaas oo kulamo kula soo yeeshay hogaanka sare ee Jubbaland. Si kastaba, socdaalka Roble ee Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli haatan la gudagalayo doorashooyinka Soomaaliya, maadaama heshiis rasmi ah laga gaaray. Garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashooyinka oo doortay guddoon cusub. Xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay Suleymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Hayir. Doorashadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo shalay ay guddoon doorteen toddobadii xubnood oo kale ee guddigan, kuwaasoo afar ka mid ah uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, halka saddexda kalena uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Wasiirkii hore ee warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee la safan guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka wuxuu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddoonka ee u doorteen afartii xubnood ee Cabdi Xaashi uu soo magacaabay. Bogga Facebook ee guddiga doorashada ayaa shalay lagu shaaciyey doorashada guddoonka toddobada xubnood ee Mahdi iyo Roble ay soo magacaabeen, kuwaasoo Khadar Xariir Xuseen u doortay guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Nasiib Xuseen Samaale. Sida ay warbaahinta Bakaal Media u xaqiijiyeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, xubnaha ugu jira guddiga laguma soo wargelin doorashadan, waxayna ka war heleen garabkii kale oo doortay guddoon, taas oo keentay inay iyaguna shalay doortaan guddoon kale. Sida muuqata, khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo laba kacleeyey, waxaana xubnaha guddiga ee labada garab markii horeba khilaafkaasi dartiis loo kala dejiyey laba hotel. Kolkii hore waxaa taagneyd dood ah in guddoonka ay soo doortaan sideedda xubnood ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyadoo doorashada guddoonka aan laga qaybgelinaynin saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Roble, waxaana doodaasi keenay garabka Cabdi Xaashi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ay saaka aroortii hore dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogagga Al-Shabaab ay ku beegsadeen bar kontarool oo ku taalla wadada aada dhinaca xigta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xigay iska horimaad ka dhacay halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta Bakaal Media in halkaasi lagu dilay hal askari oo xilliga uu weerarka ku dhacayay ku sugnaa goobta, waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in raggii weerarka qaaday ay horey usii qaateen qorigii uu watay askarigaasi. Sidoo kale waxaa goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ballaaran ka wada gudaha iyo daafaha magaalada Balcad. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta ka baxsaday dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka geystay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada ka dambeeyey. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ka fulisa wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay laba jibaareen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Puntland ayaa waxay ku gacan seertay dalabkii beesha Mursade.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Mudane Cabdi Latiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa ugu jawaabay beesha Mursade oo dhowaan soo saartay digniin ku aadan rag sideed ah oo Puntland ku xukuntay dil toogasho ah. Sanyare oo ka qaybgalayay munaasabad gaar ah oo ka dhacday Mudug ayaa shaaca ka qaaday in dadka u doodaya xukumanayaasha ay soo adeegsadeen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay, islamarkaasina ay doonayaan inay difaacaan rag dambiilayaal ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland aysan lahayn cadow aan ahayn Al-Shabaab, islamarkaasina uusan jirin qabiil gaar ah oo uu dagaalka kala dhexeeyo. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ku gacanseeray dalabka kasoo yeeray beesha Mursade, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan sii dayn doonin ragga haatan la xukumay ee loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in cid kasta oo ay maxkamaddu xukunto ay tahay in lagu fuliyo xukunka lagu rido markaasi. Si kastaba, Arbacadii ayay ahayd markii ay maxkamadda ciidamada Puntland ku xukuntay dil toogasho ah sideed dhalinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen sanaayeen kooxda Al-Shabaab oo dilalka madax jebinta iyo qaraxyada ka geysan jirtay magaalada Gaalkacyo. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli inaga dhegeysanaysaan. Maleeshiyo beeleed weerar ka fuliyey gobolka Mudug iyo qoys loo dilay aanooyin qabiil. Gobolka Mudug wararka naga soo gaaraya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Sax Qurun oo hoos taga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa lagu soo waramaya in halkaasi lagu dilay dad isku qoys ah kadib weerar lagu soo qaaday. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyey maleeshiyaad u abaabulan hab beeleed, kuwaasoo gurigoodii ugu soo galay dad isku qoys ah oo isugu jiray laba caruur ah iyo aabahood. Weerarkan ayaa ka dhacay dhinaca maamul goboleedka Galmudug, waxaana qoyska la dilay aabahood lagu magacaabi jiray Xasan Diiriye Cilmi. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday qori AK-47, islamarkaasina waxaa ku dhaawacmay wiil yar oo 8 sano jir ah. Hooyada carruurta dhashay ayaa goobta ka maqnayd sida ay wararku sheegayaan, waxaana markii dambe halka uu falka ka dhacay tegay qaar ka mid ah dadka Sax Qurun oo xarun caafimaad geeyey wiilka yar ee dhaawacmay. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in weerarka khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Sax Qurun ee hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu xiriir leeyahay aano qabiil oo horey uga dhacday halkaasi. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa horey sidan oo kale uga dhacay weeraro lagu dilay dad isku qoys ah iyo dad kale, waxaana inta badan falalkaasi dhacayay oo ay salka ku hayeen aanooyin qabiil ee deegaanada ka taagan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Tan intaanu dib dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.